Bismillaah, alxamdu lilaahi wakafaa. Ogeysiis muhiim ah. Ogeysiiskan muhiimka ah wuxuu anfacayaa gabdhaha shaqeeya ee inta badan shaqada ku mashquulsan. Waxa uu anfacayaa gabdhaha caruurta haysta ee guryaha jooga, intay caruurtoodu iskoolka kaga maqan yihiin ayay faa'iideysanayaan. Ogeysiiskan waxa uu aada muhiimka ugu yahay dadka raba in ay noloshooda waxyaalo anfaca uga faa'iideystaan, wakhtigoodana ka faa'iideystaan. Ogeysiiskan wuxuu anfacayaa dadka aan fursad waxbarasho horay u soo helin intay yaraayeen, amaba waxyaalo kale ay kasoo mashquuliyeen, laakiin hadda diyaarka u ah inay isdaba qabtaan. Waxaan haysanaa laba macalin oo midna tasxiixa Qur-aanka uu taf ku yahay, xaafidna ku yahay, midna farqurxinta aan looga daba hadlin. Haddaba waxaan qabanhaynaa arday kooban oon rabno inaan Qur-aanka ku barno muddo sanad iyo 8 bilood keli eeta. Haddaba waa sanad iyo 8 bilood keli eeta, waana garantii. Jadwal ayaa lagu siinayaa, intaas ayaana Qur-aanka lagugu barayaa. Haddii aada Qur-aanka horay usoo baranin waaye ood cusub tahay. Haddii aad tahay qof hadda xifdin raba oo horay usoo bartayna, waaba hal sana bas eetaa. Haddaba diiwaangelintu waa socotaa. Xalay ayaan live ka sheegay, dad badan ayaa isdiiwaangeliyey. Waxaaba dhimanba tiradaan rabnay 10 qof bas eetaa. 10-kaa qof yaan lagaa buuxinin ee ka faa'iideyso. Dadka waaweyn keli eeta waaye, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, fursadda ka faa'iideyso. Diiwaangelintu waxay soconaysaa 2 beri keli eeta, maanta oo Sabti ah iyo berri oo Axad ah. Mar dambe ma qabanayno, waa sanadka dambe ayuu furmi doonaa. Waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa lambarkan 0796038294. Lambarku waa lambar Kiiniyaan ah. Meel kasta joog, meel kastoo dunida ka joogto, cashirkaagaas waa lagu bixinayaa, wakhtigaad u baahan tahayna waa lagu helayaa ee ka faa'iideyso. Laasiyamaa dadkaan gacanta birta ah ku qaban doono waa dadka maanta intay bilaabaan berrina gooya. Dadkaas si gaar aan oogu fiirsan doonaa, annaka ayaanan dad ka soo saari doonaa. Waxaanan idin tusi doonaa biidni illaah 2026 maalintii sidaa loo gaadho dad online Qur-aanka ka bartay. Adigii taleefankii haysta, wayfihii haysta, intaad haddana waxba baran weydo waa nasiib daro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.